Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga telefishinka SMS oo idinkaga imaaneysa xarunta dhexe ee TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maantana waxaan ku eegeynaa ciyaartii xala dhex marta xulalka Netherland iyo sidoo kale Ingiriiska. Xulka waddanka saddexda libaax oo finalka koobkan iska xaadiriyey, isaga oo Berlin ku ballansaday xulka Isbaanishka oo isna habeen hore soo gudbay. Falaqeynta kulankii xalay ayaan soo gudbinaynaa iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan ama laga yiri ciyaartii xalay dhex martay xulalka Ingiriiska iyo sidoo kale Holland, rigooradii muranka dhalisay ee Ingiriisku barbaraha kula yimiday iyo rikoorkii uu dhigay Harry Kane, iyo sidoo kale macluumaad waaweyn oo ku saabsan ciyaartii xalay iyo waxaa laga leeyahay finalka ay Axadda ku ballansan yihiin Berlin xulalka waddanka Isbaanishka iyo sidoo kale Ingiriiska. Macluumaad ku saabsan arrintaas ama arrimahaas oo dhan ayaan kula wadaagayaa daqiiqadaha inoogu soo aadan. Anigoo Bashiira idiin tabi doona haddii Allah awoodda leh ogolaado. Farsamada iyo soo saarista xubintanna waa Sayid Cali. Ee waa mar kale iyo xubinta isboortiga telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, xulka Ingiriiska ayaa cagta saaray finalka Euro 2024 ee ka soconaya dalka Jarmalka. Ingiriiska ayaa guul waqti dambe ah ka gaaray xulka Netherland kadib markii ay dhex martay labada dhinac ciyaar qurux badnayd, iyadoo Ingiriiska gabagabadii uu guul keenay, islamarkaana sidaa isaga xaadireeyey finalka Euro 2024. Ciyaartan waxay ka dhacday gagada Signal Iduna Park ee magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka, iyadoo taageerayaashii ugu badnaa ay soo xaadireen, maadaama xulalka Holland iyo Ingiriisku yihiin laba xul oo kubadda cagta ku leh taageerayaal aada u badan. Bilowga ciyaarta, Xavi Simons ayaa ku ciqaabay qalad uu sameeyey Declan Rice, isagoo kubad madfaca ku riday goolhayaha xulka England ee Pickford, isaguna uu awoodi waayey inuu kubaddaasi badbaadiyo. Holland ayaana sidaa hogaanka ku qabatay, laakiin saddexda libaax ayaa ka jawaabay sidii ay sameeyeen kulankii Switzerland oo kale, iyadoo Harry Kane rigooro lagu galay oo tackle uu geliyey isagoo xerada ganaaxa ku jira xidiga Dumfries la yiraahdo loo dhigay goolkulaad, goolkulaadkiina uu u sarrifay gool. Qeybta labaad ama qeybtii koowaad ayaa sidaa kusoo dhammaatay, inkastoo labada xul inta aan kambiyo la marin ay weeraro iyo iskudayo badan ay sameeyeen, laakiin midna uma suuro gelin in gool labaad uu la yimaado. Qeybta labaad ayaa sidoo kale labada xul aada weerar u sameeyeen sidii mid kastaahi gool ku heli lahaa, ciyaartana hogaanka ugu qaba lahaa, laakiin waa ay guulayso waayeen ilaa laga gaaro daqiiqadii 90aad. 90 daqiiqo markii ay ciyaartu maraysana waxaa dhacay waxaan la filayn, iyadoo la islahaa extra time ayaa la isla aadi doonaa, halkaa ayaana lagu kala bixi doonaa, xitaa waxaa suuragala in rigoore la aado, ayaa waxaa dhacday in macalinka Ingiriiska uu ku faa'iiday laba bedel oo uu sameeyey, waana Cole Palmer iyo Ollie Watkins oo midna caawiyey midna dhaliyey. 90 daqiiqo ciyaartu markii ay ku taagnayd, waxaa goolka guusha xulka saddexda libaax keenay weeraryahanka Aston Villa ee Ollie Watkins, kubad caawin qurux badneed oo uu ka helay xidiga Cole Palmer oo isaguna bedel kusoo galay, waana bedel laba ah oo guuleysay oo uu ciyaartan kaga mahad celinayo macalinka xulka saddexda libaax ee waa Southgate la yidhaahdo. Ollie Watkins ayaa waa la guddoonsiiyey kadib ciyaarta dhammaadkeedii ama markii ay dhammaatay xidiga ugu wanaagsan ciyaarta, isagoo ku jira daqiiqado kooban oo aan 10 ka badnayn, wuxuuna kala wareegay Bukayo Saka iyo Phil Foden oo ciyaartan iyagoo bandhig fiican soo bandhigay. England ayaa Axadda Berlin kula ballansan xulka waddanka Isbaanishka oo iyagoo kal hore soo gudbay kadib markii Faranse ay dhigta waa dhegta dhiigga u dareen. Haddaba maxaan ka baranaa ciyaartaas? Waxyaabaha laga soo calaamadeeyey kulankii xalay ee Euro waxaa ka mid ah in xidiga Harry Kane uu isagu rikoor dhigay. Harry Kane ayaa taariikhi sameeyey Euro kadib goolkii barbaraha ee Netherland xalo uu ugu shubay. Waa goolkii lixaad ee uu Kane ka dhaliyo bugbaxda tartanka Euro, waana in ka badan ciyaaryahan kasta oo taariikhda tartankan isagu ka ciyaaray. Waxa uu ka hormaray xidiga Faransiiska ee Antoine Griezmann, kaas oo dhaliyey shan gool oo wareegan bugbax ah. Kane ayaa booskii saddexaad ee Yurub, waa koobkiisii saddexaad ee Yurub, wuxuuna ku guuleystay inuu gool dhaliyo markiisii ugu horreysay 2016. 5 sano kadib ayuu dib isku saxay, isagoo shabaqa ka soo taabtay Germany laba jeer oo uu ka dhaliyey Ukraine iyo sidoo kale kadib Denmark. 30 jirkan weerarka uga ciyaara xulka waa saddexda libaax iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich ee dalka Jarmalka ayaa ku guul daraystay inuu shabaqa soo taabto finalkii ay la ciyaareen Italy, iyadoo England looga badiyey rigoorayaal ciyaartii ka dhacday istaadiyahooda Wembley. Qaab ciyaareedka xagaagan ee Ingiriiska ayaa ah mid aada loola yaabay, iyaga oo aan ku jirin bandhigii ugu wacnaa ayay haddana iska xaadiriyeen finalka, waana waxaa looga cabsi qabo.
In Isbaanishka oo ah xulka ugu badan ee tartankan loo saadaalinaya sanadan inay dhibaato kala kulmi karaan ama koobkan laga qaadi karo. England ayaa sidaa isaga xaadiriyey koobkan finalkiisa, wuxuuna Berlin Axadda kula ballansan yahay xulka Isbaanishka. Ciyaartan ayaana ah mid weyn oo indhaha lagu wada hayo. Finalku waa Ingiriiska iyo Isbaanishka. Ciyaar xiise badan ayaana lagu daawan doonaa magaalada Berlin habeenka Axadda, haddii Allah uu dali ogolaado. Wixii kusoo kordha guud ahaan tartankan halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu dali ogolaado. Xubintiina waa naga intaa. Tan iyo kulankeena kan xiga, amaano Allah.